Ma fasaxnaa mase waa nala celiya?
Waa lala celiyaa.
Wadada baabuurka hadda waa lasoo fasax.
Soomaaliya dhexdeed gaaska inuu meelna qaali ka noqdo, meelo raqiis ka noqdo, aan ka banaan baxoona ayaa diyaar u nahay xaqeena. Maamulka gobolka Banaadir in lagu soo dhiciyo waddaxumaha u joognay, jaamaa u joognay, dilaa u joognay. Maanta shidaal iyo canshuur qaaliya ma aqbali karno. Horta shidaal waxaa nooga daran canshuuraa naga qaadaa, waddaa marna ma haysano, dilaa noo dheer. Shidaalka asagoo qaali noqde, canshuurta dowladda hal maal nagama yeelayso maanta, hal bil ma naga yeelayso maanta, ma shaqaynin. Cabashadeena saddex maraa meediyaha ugu gudubnay, wax noo soo jawaabo ma leh. Kismaayo shidaalka qaali ma ka naqan, Juba Somaliland qaali ma ka naqan, Muqdisho qaali oo ka naqday. Marna marka annaga dowladda waxaa ka rabnaa, ayadoo la ogyahay shidaalka, fiiri, ijaara wadaa $15. Haddii $15 ninka $15 iga qaato, iga qaado gaaska, maxaa an biilaha dadka lacag ma ogolo. Teeda kale waxaa arkaya niman, nin sandheero lahay iyo nin kaloo xala hadla oo isku sheega guddiga bajaajleeda, shaartiga guddiga bajaajleeda wax ku cunaa, maamul gobolka Banaadir lacag ka cunaa. Nama matalaan, nama matali doonaan ilaa xaqeena ka heleyno. Soomaaliya dhexdeed gaaska inuu meelna qaali ka noqdo, meelo raqiis ka noqdo, aan ka banaan baxoona ayaa diyaar u nahay xaqeena. Maamulka gobolka Banaadir in lagu soo dhiciyo waddaxumaha u joognay, jaamaa u joognay, dilaa u joognay. Maanta shidaal iyo canshuur qaaliya ma aqbali karno. Marka anoo afku ku hadlaya bajaajleeda, xildhibaanada bajaajleeda, wax la aqbali kara maahan. Wallaahi bilaa ilaa oo ninka ugu sarreeya dalka noo imaanayo meelaa u socono ma leh, saanay u xidhnaanay maanta waa kaa.
Arrintaas ni aadaan aad haddaan bajaajley aadaan uga caawinaynaa, sababtoo ah annaka shidaaleyda waxaa waaye waxaan ku wadnaa baasha, waxaan ku wadnaa kiro. Inta badan waxaa waaye waxyaa baashaan lacagta aan ku kireyna lacagta wax ka dheeriyaa maalin walba nagala qaadaa. Dowladda waxaan ka codsanaa inay shidaalka hoos nooga dhigto, ganacsatada nagala hadasho, ayadaa waddanka dowlad ka ah. Waxaan ka codsanaa inay aad shidaalka aad culays ugu hayo. Banaanbaxan waxaa waaye shidaalka, xagga shidaalka, qiimihii shidaalka aad noogu qaliyey. Waddamada gobollada qaarna kama qaali kama ah. Waxaan u sameynay in shidaalka hoos loo dhigo. Intaas keliya annaka cabasho ka nahay haddaana bajaajley. Dowladda aadaan waxaan ka codsanaa inay ganacsatada nagala hadasho. Ganacsatada keligeed waayo, wax culeys oo kale oo ka jira gobollada ma jiraan. Dowladda waxaan ka codsanaa inay si ay naga qabato ganacsatada. Aadayna u mahadsan tahay.